Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenaba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa boqolaal Israa'iiliyiin ah oo intay ka soo baxeen goobihii gabaadka looga galo gantaalada caawa ku mudaharaadaya waddooyinka magaalooyinka waaweyn, iyagoo ka soo horjeeda dagaalka lagula jira Iiraan, dalbanayana in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo. Qaar ka mid a bannaanbaxayaasha ayaa waxay leeyihiin carruur ayaa xitaa ku dhalanaysa goobaha gabaadka oo ku koraysa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, Xuutiyiinta iyo Xisbullah oo galabta iyo caawa weerar sawaariikh iyo diyaarado daroon ah loo adeegsaday ku qaaday Israa'iil. In ka badan 3000 oo ciidamada Mariiniska Maraykanka oo gaaray Bariga Dhexe, xilli ay kordhayso suurtagalnimada in Trump uu amro weerar dhanka dhulka oo ka dhana Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil oo duqeymo culus ku qaaday magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Iiraan. Trump oo ka fiirsanaya in ciidamada Maraykanka uu ka saaro waddanka ee Jarmalka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mas-uul sare oo loogu talagalay hawshiisana ay tahay la dagaalanka musuq maasuqa ayaa isaga laftigiisii xabsi waxaa loo geliyey kadib markii musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu ku kacay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka qaybta dambe waxaan idinkugu haynaa qabiir ka faalloonaya waxay ka macno tahay Xuutiga dagaalkan ay ku soo biiraan. Laakiin intaan u gudbin wararkaasi, aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan in Xuutiga, Xisbullah iyo Israa'iil ay ku qaadeen Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in diyaarad loo adeegsaday weerar inay ku qaadeen magaalada Umurashrash ee Ilaat loo yaqaan, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay ka hortageen oo hawada ay ku qabteen. Haddana waxaa la sheegayaa in seeriga digninta ka bixiya gantaalada in laga maqlayo magaaladaasi, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in markaa halkaasi dad badan ay ku carareen goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Dhinaca kale, telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa war uu baahiyey waxa uu ku sheegay in mar kale ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan weeraro gantaalaha ay ku qaadeen Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in qiimayn amni ay muujinayso in weerarka ka dhacay Ilaat laga soo qaaday dalkaasi Yaman. Dhanka waqooyiga, Xisbullah ayaa sidoo kale weeraro aan kala joogsi lahayn ka wada. Isla wararka Israa'iil, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaan 142 qof ay ku dhaawacmeen 24-ka saace lasoo dhaafay weerarada Iiraan iyo Xisbullah ay qaadeen, waxaana tirada guud ee Israa'iiliyiinta ku dhaawacmay dagaalkan ay ka dhigaysaa 5689. Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay qariso khasaaraha dhimashada iyo tirada guud ee dhaawacyada iyo guud ahaan khasaaraha ka dhasha weerarada Israa'iil iyo Xisbullah ka imaanaya. Waxa lagu macneeyey inay tahay Israa'iil oo diidan in markaa cadowgeeda ay arrintan ogaadaan. Isla wararka Israa'iil aynu kusii soconnay, afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u ahaayeen in Xuutiyiintu ay ku soo biiraan dagaalka, isagoo ku faanay in maalmo gudahood ay burburin doonaan inta badan awoodaha wax soo saarka militari ee nidaamka Iiraan, waa sida hadalka u dhigaya. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo xigatay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya in Xuutiyiinta sababaha dagaalka u soo galeen ay tahay inay isku dayaan inay mashquuliyaan Israa'iil kana mashquuliyaan weerarada ka dhanka Iiraan.
Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay go'aamin doonto goorta iyo sida ay noqonayso jawaabta Xuutiyiinta, laakiin ay ka shalayn doonaan, waa sida hadalka u yiri. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay ilo sheegaya in ciidanku ay wadaan wadahadallo ku saabsan go'aamada la xiriira jawaabta laga bixinayo weerarada Xuutiyiinta. Xagga Iiraan haddii aynu eegno, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay ku soo warramaysaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay caawa magaalada la yidhaahdo Karaaj iyo sidoo kale dhanka waqooyiga, bariga iyo galbeedka magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka bariga Azerbaijan ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale la beegsaday xarun military oo ku dhow magaalada la yidhaahdo Tabriis oo ku taal waqooyiga galbeed ee waddanka Iiraan. Waay haddaba arrinta laayaab kale caawa taagan waxay tahay gudaha Israa'iil banaanbaxyada dhacay, iyadoo seeriga digninta ka bixi gantaalada la maqlay saacada ka hor, ayaa Israa'iiliintii muddada bisha ah ku jiray godadka dhulka hoostiisa way soo baxeen. Waxay leeyihiin intaan ka badan ma u dulqaadan karnaa dagaalkan, dagaalkan halala ka jooji. Banaanbax laga soo bilaabo Xayfa ilaa iyo Talaabiib banaanbaxyo ayaa socda. Si kastoo seerigu yara waxay leedahay anagu meel uma soconno, dagaalkan hanala ka joojiyo. Haddaba aynu egna warbixin amuurtan la xiriirta oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Booliiska Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay xabsiga dhigeen 18 qof intii lagu jiray dibadbaxyo ka dhan ah dagaalka Iiraan oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn fiidnimadii caawa, sida uu wariyey wargeyska The Times of Israel, iyadoo ciidamada ammaankuna ay xoog ku kala eriyeen isu soo baxyo dhowr ah. Dadka la xiray waxaa ka mid ah 13 qof oo xabsiga la dhigay, kuwaasi oo laga qabtay Talaabiib, halka Xayfana shan qof laga qabtay. Dibadbaxyo kale ayaa waxay ka dhaceen magaalada Qudus ee la haysto iyo sidoo kale Beershacba. Dibadbaxyadan ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee si muuqata ay uga qayb qaataan dhinacyada mucaaradka ee ka soo horjeeda dagaalka, maadaama toddobaadyadii hore dagaalka inta badan hogaamiyaasha dhaqaaqyada bidixdu ay u muuqdeen in aysan doonayn inay bannaan bax dhigaan xilligan. Dibadbaxyo ka dhacay Xayfa ayaa dadkii ka qayb galayay waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ka mid yihiin "Malaayiin carruurah ayaa ku koraya ama ku dhashay hoyga gantaalada laga galo." Booliiska ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadku isku dayeen inay xiraan wadooyinka, taasi oo keentay in markaa lagu dhawaaqo banaanbaxyadu inay yihiin kuwo qaanuunka ka baxsan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay kala direen isu soo bax kale oo Talaabiib ka dhacay kadib markii la tilmaamay mid khatar ku ah badbaadada dadka, iyadoo saraakiil ammaan ay si xoog leh ula dhaqmeen qaar ka mid ah banaanbaxayaasha. Ereyga marka loo isticmaalay muxuu yahay? Xaalado amni. Macnaheedu waxa weeye seeri baa yeeraya, meesha ma joogi kartaan. Xoog baa loo adeegsaday, gacanta la iskula tegay. Marka waxaa la yaab leh baa laleeyahay arrintan in dadkii ay adkaysan waayeen oo ay leeyihiin godadka dhulka hoostiisa oo har iyo habeen aan ku jirno naftii baana qabatay, carruur baa ku dhalatay, carruur baa ku koraysaa la yiri. Waay qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eeganaa dhanka Xisbullah iyo Israa'iil weerarada ugu dambeeya, iyadoo ururka reer Lubnaanna dardar uu geliyey weerarada ka dhanka militariga Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in dagaalamayaashoodu dagaal ay kula galeen ciidamo Israa'iiliyiina cagagaarka magaalada Shama, iyagoo adeegsanaya hub fudud iyo mid dhexdhexaad ah, isla markaasna ay u geysteen khasaaro toos ah ciidanka halkaasi ay ku beegsadeen. Waxay sidoo kale sheegeen in gantaallo lahago ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Khantara ee dhacda koonfurta Lubnaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay toos u abbaareen yoolkooda. Intaa waxaa dheer, ururka Xisbullah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaafiic iyo sawaariikh ay ku garaaceen xeerada madaafiicda ee ciidanka Israa'iil ee ku taal magaalada Carab Allawisiya ee ku dhow magaalada Khajaar, waxaana la sheegay in weeraro kale oo diyaaradaha aan duuliyahan lahayn loo adeegsaday ay ku weerareen Xisbullah saldhigga Shiriim ee ku yaalla koonfurta bari ee magaalada Xayfa. Ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay bartilmaameysteen goob raadaar oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku taal magaalada Albayada iyo sidoo kale ciidamo halkaasi ku sugnaa. Waa hagaag. Intaa marka laga gudbo, muddooyinkan Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu aad u dhaliilayaa gaashaanbuurta NATO. Wuxuu leeyahay mar waa fulayiin oo dagaalka ayay igu taageeri waayeen. Mar wuxuu leeyahay sidii aan ugu lisnay inooguma hambayn. Boqolaal kun oo askari oo Amerikaan ah ayaa waxay sugayeen, buu yidhi, amniga Yurub muddo dheer. Hadda marka waa inaan tallaabo qaadanaa. Hadda waxaa la sheegayaa Trump inuu ka fakarayo ciidamada Maraykanka in laga saaro waddanka Jarmalka. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta saacadihii ugu dambeeyay ay wax ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa, sida ay qorayso jariirada The Telegraph ee ka soo baxda magaalada London, waxaa la sheegayaa inuu ka fiirsanayo in ciidamada Maraykanka laga saaro dalka Jarmalka, isagoo Kenya jabsan dalalka Yurub. Ilo wareedka ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha NATO sidoo kale ay ka bilowdeen doodo ku aadan hanjabaadaha iyo fariimaha Maraykanka u dirayo Spain iyo Britain inay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Labadan wadan ayuu horta aad u dhaliilayaa Trump. Weliba Ingiriiska wuxuu yidhi maraakiibtiisa dagaalka, wuxuu yidhi waa boomb carruurta ku ciyaarto oo kale, wax ay taraan ma jirtuu leeyahay. Spain xitaa wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay ma anigay noo diidi karaan saldhigyada iyo dekedaha, xoog baan ku isticmaalaynaa. Spainna waxay tiri kaale isku day. NATO marka ka dhex tolanta dagaalkan Bariga Dhexe waxyaalo badan buu kashifay. Wadamadii NATO xaaladda waxay ka maraysaa meel aad iyo aad u adag. Hagaag, waxaan u gudbaynaa Maraykanka oo ilaa iyo 3500 oo ciidamo ah geeyey Bariga Dhexe, xilli la hadalhayo Trump inuu qaado weerar dhanka dhulka ah, inkastoo Iiraaniyiintu ay leeyihiin 1 milyan oo ciidan ah ayaynu diyaarinay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa khabiir ka hadlaya arrimaha ee la xiriira Xuutiga iyo dagaalka kusoo biiritaanka kusoo biireen waxa ay ka macno tahay, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo nin loogu talagalay inuu la dagaalamo musuq maasuqa, isaga laftigiisa musuq maasuq loo xiray. Intaan u gudbin sheekooyinkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in labaclabac ay kaga jirto duulaan dhanka dhulkaha lagu qaado waddanka Iiraan. Mar lama hubo, wax kastaa lagala kulmi karaa Iiraan, dhul buuraleeya oo cid kasta oo weerarta aysan ku guulaysan, laga soo bilaabo boqortooyadii Mongolia, Aliskandarkii Roomaanka, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, cid walba oo gasha meeshaas ilaa iyo Sadaam Xuseen oo 8 sano la dagaalamayay, hal mar laguma guulaysan. Waxaa laleeyahay meeshaan ka joog Iiraan la yidhahdo, taariikhdeeda meel la gala ma aha. Ciidamana oo soo dhoobaya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeya la xiriira ciidanka Maraykanka ee la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaan uu ku dhawaaqay qiyaastii 3500 oo askari oo Amerikaan ah oo ay ka mid yihiin ciidamada Mariiniska oo wata diyaaradaha dagaalka, gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay imika gaareen Bariga Dhexe. Waxaana la sheegayaa in ciidankan ay saaran yihiin markabka la yidhaahdo USS Tripoli. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in cutubkani uu leeyahay awood dheeraad ah oo dhanka badda iyo qalab ciidan oo casriya oo xeeladaysan, waa sida hadalka loo dhigay. Warbixin ay daabacday jariiradda The Wall Street Journal ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanku diyaar uu yahay in kumanayaal kale oo ciidamada Mariiniska iyo maraakiib kale oo dheeraad ah loo diro gobolka Bariga Dhexe. Qiyaastii 2500 oo askari oo ka socda cutubka 31aad ee ciidamada howlaha gaarka ee degdega ah ayaa laga soo waday meelo ka mid ah saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka, gaar ahaan dhanka Maraykanka, iyadoo la sheegayo in markabka dagaalka ee USS Boxer ciidamadaasi ay saaran yihiin. Warar kale ayaa waxay sheegayaan suurtagalnimada in cutub gaar ah oo ka tirsan qaybta 82aad ee ciidanka Maraykanka ay dhici karto in la geeyo Gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan arrimahani ayaa waxay ku soo aadayaan xilli la hadal hayo duulaan dhanka dhulka oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Waay haddaba Xuutiga ayaa dagaalka ku soo biiray. Xuutiga waxaa leeyahay waxyaabaha dagaal ku soo galeen waxaa ka mid ah suurtagalnimada duulaanka dhanka dhulka lagu qaado Iiraan. Arrintii marka farahay ka baxday. Xuutiga war bay soo saareen, waxay leeyihiin: annagoo Maraykanka xabad joojinta aan kula jirno waa ilaalinaynaa, laakiin haddii uu ku xadgudbo jugtan ka saaraynaa. Annagu hadda waxaan u jihaysanay Israa'iil. Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwiisa gargaarka iyo kuwiisa ganacsiga halkaas ha mareen iyo kuwa dalxiiska, laakiin maalintuu xabad nagu soo rido sharax baan ku ridaynaa. Hadda laakiin meeshaan u socona anagu Israa'iil bay leeyihiin. Haddaba khabiir arrimaha militariga ka faallooda, General Elias Hana, ayaa waxa uu ka hadlayaa waxa ay ka macno tahay Xuutiga inay dagaalka ku soo biiraan. General Hana oo ka qayb qaadanayay falaqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Xuutiyiintu ay ku soo biireen dagaalka ay tahay mid lagu mashquulinayo nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, kaas oo markii horeba la ildarnaa yaraansho, maadaama koonfurta Israa'iil ay tahay howlgalka Ansaarullah. Bartamaha, wuxuu yidhi, waxaa la wareegaysa Iiraan oo duqaynaysa, waa Talaabiibta weyn ilaa iyo magaalooyinka ku yaalla bartamaha Israa'iil, ha noqoto magaalada Qudus ee la haysto. Wuxuu yidhi sidoo kale khabiirku, dhanka waqooyigana waxaa loo dayn doonaa Xisbullah oo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan. Jenaraal Hana wuxuu xaqiijiyey in aragtidan ay la jaan qaadayso isbeddel weyn oo ku yimid jawiga juqraafi siyaasadeed ee gobolka, isagoo ka digay in xaaladdu gebi ahaanba ay noqon karto mid ka duwan tii Gaza, maadaama wuxuu yidhi dagaalkan ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan oo uu noqday, buu yidhi, dagaal furan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Waxaa kale uu sheegay in ay u muuqato in la midaynayo dhammaanba jihooyinka dagaalka iska caabinta, gaar ahaan Xuutiga, Xisbullahida Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq. Gelitaanka Ansaarullah ay ku soo biirtay dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ka macno tahay masaafo dheer in weeraradu ay ka imaanayaan oo ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Tan khubaradu waxay sheegayaan inay noqon karto caqabad weyn oo Israa'iil ka haysata weeraro joogtaha inay ku qaaddo waddanka Yaman. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo Xuutigu ay sidoo kale ku hanjabayaan inay dhici doonto cawaaqib halis ah oo ku saabsan shidaalka, gaaska dabiiciga, ganacsiga caalamiga ee maraya marinada muhiimka ah. Intii lagu jiray falanqaynta arrimaha militariga, General Hana wuxuu soo bandhigay aragti kale oo ku saabsan farqi asaasiya u dhexeeya Ansaarullah iyo dhinacyada kale, wuxuuna sheegay in kooxaha Ciraaq iminka iyaga hawshoodu ay tahay gudaha waddanka Ciraaq, laakiin wuxuu yidhi haddana Xisbullah waxay iyaduna dhanka waqooyiga ka wadaa weeraro ballaaran, halka Xuutiga uu sheegay dhanka badda inay xoogga saari doonaan. Wuxuu tilmaamay in gobolka hadda si buuxda ay uga howlgelayaan ciidamo fara badan, iyadoo Maraykankana halkaasi uu keenay maraakiib dagaal iyo ciidamo aad u fara badan. Waxaana ugu dambeeya markabka George Bush oo haatan la sheegayo inuu kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe. Jenaraal Hana wuxuu carabka ku adkeeyey in xisaabta Maraykanka ay ku salaysan tahay manaawaalka degdeg ah ee ku aadan haddii la dilo hogaamiyaasha Iiraan in wax walba isbedeli doonaan, laakiin wuxuu yidhi hadda xaalku wuxuu u muuqdaa inuu sii adkaanayo. Waaga qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Mas-uul hawshiisa iyo shaqadiisa iyo darajadiisa iyo xilkiisa ay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa ayaa isaga laftigiisa waxaa loo xiray musuq maasuq. Xagga Koonfur Afrika iyo sheekada ka dhacday aynu eegno. Waxaa la sheegayaa taliyaha booliiska ee waddankaasi Koonfur Afrika, waa ninka lagu magacaabo Fannie Masemola, in xabsiga loo taxaabay, iyadoo markaa la sheegayo in bisha dambe uu ka soo muuqan doono maxkamad. Waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq inuu ku kacay, gaar ahaan markaasi in la sheegay howlaha la xiriira caafimaadka, adeegyada caafimaadka ee booliiska oo la sheegayo in ninkan uu musuq maasuqay. Ilaa iyo 12 sarkaal oo kale oo ka mid ah ciidamada booliiska ee waddankaasi Koonfur Afrika ayaa falkan ku lug leh. Arrintan waxay noqotay mid qabsatay Baraha bulshada, waxaana lagu soo warramayaa in markaa warbaahintana si weyn looga hadalhayo. Dadkuna waxay isweydiinayaan, haddii mas-uulkii loo xil saaray la dagaalanka musuq maasuqa isagii musuq maasuq uu ku kacay, maxaa dhiman oo yaalla? Waa su-aashii la isweydiinayo. Waa hagaag, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.